Hees baa daaran.
Ee lagula kacay Maxamed Abiib oo awowgiina ku magac dheeraa Bilaawo Cadde, isaguna laba Bilaawo Caddaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib soo daaya odhan maayo, baryootami maayaanu.
War odaygaa waad dhegaysateen, waa wuxuu ka mid yahay waxgaradka reer Awdal State, wuxuu ka mid yahay waxgaradka Godobiirsi uu ka mid yahay.
Muusowba inay wax kugu kordhaan xilka intaad haysid ha xidhnaado, xilka intaad haysid baan kuu xidhnaa.
Yacni maalmihii la ordayey iyo xildhibaanadii Godobiirsi ee shirki jaraa'id qabanayey, ma xunbay noqotay, ma xoor bay noqotay? Xoor way shiiqday miya? Wiilkii laandheeraha ee Maxamed Abiib ahaa ee Boorama ay u soo baxday ee waddooyinku ay rogmadeen away? Ma intaasaa lagu halmaamay? Inta yacni sida muuqata Muuse Biixi sida loo soo dhoweynayo iyo rogaga cascasee loo dhigayo iyo mashxaradda socota, ina Abiib Gadabiirsyo waad halmaanteen soomaa? Odayga sida aan hadda soo daaray een dhegaysanayey wuxuu yidhi intaa doonto Muuse Biixiyow Maxamed Abiib hayso, xabsi waxba kama dhacayo, magacun buu ka qaadi, sharaf buu ka qaadi buuri, iyo caanimo ayuu ka kororsan. Yacni already ninkaa maalinkii odayaashii ay ku qabteen shirka jaraa'id dhaqanka Godobiirsi Boorama ay ku qabteen, odaygu ugu hadal caddaabuu ahaa ee lahaa haysu ahaa, hayso odaygii lahaa, yacni waxaad ka dheeftaad helaysaay ayuu ahaa. Durbow marka waxaad muuqata Godobiirsi inay quusteen baa muuqata, beeshii Godobiirsi inay isdhiibeen baa muuqata oo ay quusteen. Kirish kirishti iyo gabdhihii hor ordayey iyo ee wixii la soo dhaweynayay iyo Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhacadi, yacni xoor bay noqotay, waa iska shiiqday. Soomaalida waa laablakac. Adigaa i daawanay in Abiib waa halmaantay, tiimkaazow iyo waxaad ku mashquulsantahay Fahiimo Quujoo la xidhay baad ku mashquulsan tahay. Itoobiyaanka hadda soo socda saasaan u halmaansanna. Horta Ilaahay qalbigan xaashida ah ee noqday tiishkii markii cuntada la cuno dufanka la iskaga baabi'inayay noqday, Ilaahay ha noo adkeeyo. Ummadaha kale waxay nagaga duwan yihiin qalbigooda miimari wey. 100 sano ka hor wixii lala dhigay waa ku jira. Itoobiyaanka 100 sano ka hor kelima xun nin Soomaaliya hadduu ku yidhi wuu seefgaraysan yahay. Adiga miskiinka intaad heesihii aad ku raaxaysanayso Tedheze iyo kii xumaaye Itoobiyaanka ah heesahooda intaad ku raaxaysanayso, wiilka Itoobiyaanka ah hadalkii Siyaad Barre uu yidhi 40 sano ka hor mimarigiisa waa ku jira, haddii la shido uu ka dhex daarmayaa dadbalay dhaho. Adigana Maxamed Abiib lejankii waad halmaantay. Waxa arrintaa maxaa Itoobiya iisii qaaday durbah Godobiirsi iyo ree Awdal State inay Maxamed Abiib halmaameen. Maxamed Abiib iyo ninkii muxuu ahaa daanka la bujin jiray durbo waa la halmaamay Barkhad Batuuna. Marka waxa ayaan darra ah in maanta waxgaradkii ree Awdal State inay yidhaahdaan Maxamed Abiib Muusow intaa doonto heeso hayso, intaa doonto yacni xadhigaada waxba kama goynaye, intaa doonto hayso ayay maraysaa. Yacni in la quustay ayay ku tusaysaa. They have already given up. Waad quusateen, waadna isdhiibteen. You have already given up. Godobiirsiyow waad quusateen. Yacni Muusena sharcigii waa ku tuntay. Baarlamaanku waatay lahayn 7 beri baan u qabanaynaa. 7dii beri already 4 maalin baan cunnay, 4 maalin ayaan cunnay. Muusena in uu soo daayo dhankiisa uma jeedo. Wakaa damaashaadka iyo dhaansiga iyo qoobka ciyaarka ku jira ee kambaynka ku jira. Beeshii uu Maxamed Abiib ka dhashayna, xildhibaan Maxamed Abiib uu ka dhashayna, wataa rogaga cascas u dhigaysa ee kuruska yacni ee ku martisooraysa ee meel walba hor ordaysa iyagoon waxba loo qabanin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Caliyare Cali markuu soo qoraan la yaabay, Godobiirsigu waxay ku dagaalamaan heesaha Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa hub u oo qori u ah. Ilaan xaqiiq buu ka hadlayay, xaqiiq. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Maxamed Abiib nin la halmaami kara maaha. Ree Awdalow, Maxamed Abiib yacni dantiinnu u xidhan yahay, idinku idiin hadlayey.
Idinka ayuu idin hadlay. SNM markuu caayayey ree Awdal State dartood buu caayayey. Hal maalin buu Muuse Biixi iyo Kaahin ay dileen 800 oo ruux bay Boorama ku dileen. Markuu lahaa SNM ma nihin, dartiin buu u lahaa, dartiin. Waayo SNM markay dagaalamaysa muu nooleenba, ama kuray wuxuu ahaa laba jir uu ahaa hadduu joogeyn, ma fahamta? Marka dartiin buu u godoboobay. Idinka uu dartiin u godoboobayna, odaygii ugu cadcaddaa ee ayaantii hore ugu hadal kulula wakaale, yacni xadhigaagu horumar unbuu ka qaadayaa, intaa doonta hayso, yacni soo daa iyo digdig iyo hanjabaad iyo jabhad baanu noqon iyo duurkaanu geli iyo way soo afjarantay. Yacni waa la quusay. Qof kastaba kii tima jaraa timajirihiisu ku laabtay, macallin iskuulkii boodboodaya jeestadu dabada qabsay dabaashiirtii, kii muxuu ahay siyaasiya xaggu u carray, xildhibaanadii Godobiirsiga ku hayay 17-ka annaga xildhibaanba waan iscasilaynaa haddii ina Abiib daqsi korkiisa laga duuliyo. Golihii shacabkay ku jiraan, aqalkii wakiilada ee SNM bay dhex fadhiyaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka yacni awalba Soomaalida kale way ogeyd in Godobiirsi aysan waxba qabanayn. Godobiirsiyow yacni inaydan waxba qabanayn ummadda Soomaaliyeed way ogeyd. Heesna inaan waxba lagu difaacin iyo baydad gabayoo la qoro inaan waxba lagu difaacin ummadda kale Soomaaliyeed way ogeyd. Marka waxa ayaan darra ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac in yacni 7 beri uu xabsiga Mandheera ku jiro oo wuxuu u xidhan yahay aan la garanaynin, oo la jir dilayo, oo xiniyaha lagaga haya biinse 24 sac. Waayo waata SNM laamiyada Hargeysa ay ka lahaayeen ninkaasi waan dhufaanaynaa, xiniyahana ka siibaynaa. Already in xiniyaha laga tumay u badi, in carabka lagaga dhejiyey maase u badi, korto lagaga qabtay carabka, in electric shock lagaga qabtay u badi, oo wiilkii yacni hadalkiisu cadcaddaa inuusan xabsiga ka soo bixi doonin ayay u badan tahay, oo uu soo bixi doono nin naannaaba oo hadalka aan karayn oo carabku cuslaaday inuu soo bixi doono ayay u muuqataa. Waayo ninkaasi hadday soo daayaan isagoo nabad qaba in yacni aysan ka nabadgelayn bay ogyihiin. Xabsiga hortiisa ayuu ku qabanayaa shir jaraa'id oo SNM iyo Muuse ku hor caaya. Marka waa in carabkiisa la naafeeyo oo la jir dilo oo xiniyaha laga tumo wey. Hal maalin buu wax ka qabashalaa. Maalinkii saa loo xidhay intaan waxba lagu samayninba in aad yacni ay magaalada Hargeysa xabaddu ka dhacdo ama Boorama ay ka dhacdo, maalinkaa waa la soo dayn lahaa, maalinkaa waa la soo dayn lahaa. Laakiin haddii uu Muuse soo daaya, xataa ilama aha Maxamed Abiibkii aan naqaanay ee aftahanka ahaa, codkarka ah, ee geesiga ah inuu soo baxay ilamaha. Nin naannaaba oo yacni la dhaadhaamay inuu soo bixi doono ayay u muuqataa, ayay u muuqataa. Ree Awdal State cidina uma maqna, ceelo uma qodna. Yacni Professor Axmed Ismaaciil Samatar xisbigiisi waa tii la kansalay, Maxamed Abiibna wuu ku xigaa. Marka maxaa idiin dhiman? Maxaa idiin dhiman? Xataa hal yacni deegaankiinuu Muuse Biixi marayaa, wareerku xataa hal qori oo akaya ma haystaan miya? Kolonyadan Muuse ee biidyada ee madmadow, yacni wiilal 10 wiiloo rabshaysa oo dab saarta ma la waayo, oo odayga khalkhal gelisa ma la waayo? Ilaan deegaanada uu maraya waa deegaanadii istaafka la socdo. Waxaa laga yaabaa deegaanada inay ku cusub yihiin, waxbana ay kala aqoon. Ninka yacni martida ay ninka deegaankiis way iskale ku nool way kala yihiin ee geegeed u kala yaqaan. Marka xataa ma laydinka waayo 10 wiil ama 5 wiil oo Muuse Biixi safarada ka rabshaysa oo dhaxda u gasha oo yacni dab saarta ma laydinka waayo? Halkaasi marka waxay caddaynaysaa inaydan waxba gacanta ku hayn. Bastoolad xataa ma haysataan, bastoolad xataa ma haysataan. Aaki iska daay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Abiib waa ku daayay, Ilaah u naxariisto. Wasalaam.